Maxaan ku dhahaye, Sool waa kanoo dagaal baa laga bilaabay. Attitudekiisa amba siduu uu wax u dhigayo uma ekayn amni inuu doonayo de maaragtay inay nabadi timaado. De Ilaahay baan garanaya. Anugu haye intaan qof assess garayn karo amba de behaviordiisa aan baari karo, inankahin maybe maskaxiyan okay ma aha.
Xaguu ka yahay? Xaguu ka yahay?
Anugu
Anigu abtiyow 95 kii maryaaloolkaa maaragtay. Dil baan isidhi kowdhi. Been wallaahi kuu sheegi maayo, waa soo calculate garay. Ilaahay baan ugu sababin, ma garanaysaa? Markii dambena isaga iga saaray ba waddanka soo yeeryeerayay.
Ha, dee tu kalena anigu de isku dan waan garanayayo, dee inankiisa Guuleed
Laa ilaaha illa Allah. Ma maqashay? Abtiyow.
Wallahi inaan la sii dhaco ba, wallahi billahi tullahi wada yaabaysaa Hargeysa nafsi lagu nool yahay.
Waa Ninuu doolaal ka sheekaynaya maaragtay. Markii Madheeraad la gelayey, uu lahaa ninkii sababka ku dhiftay oo Xalima Dhegala loonji annaga isku raas ahayn.
Ha, sax.
Wuu waashay markii la soo galay. Isagoo waalanoo meelaha iska meehanaabayo ummaddu wax siiso ayaa ina Kaahin buu arka. Ina Kaahin bay sidhi salaan. Hana salaamin buu yidhi, inankaaga yaree Guuleed
Ha, wallahi.
Ee futada buuran le buu yidhi. Wuxuu ahaa mataqaanaa markaynu soo gallay ka yari 300 oo kiilo. Wax allaale wuxuu cunay baanu garan weyn. Markaa wuxuu yidhi carruurta sii bakti, inankaaga yar ilaa uu sidooda noqdo ama kuwa sii bakti sidiisa noqdaan. Maalintaasaynu wada hadlaynaa.
Imika Sultan waxaad ka qaadataa Muuse Biixi, inkastoo taladiisu ay xuntahay, taas ku wada garanayno. Dee Muuse Biixi nimadiisii maal buu u samaynayaa, soo ma fahmin? Ina Kaahin waxaad is odhanaysaa inankaagu Hargeysaan ku arkay, wallaahi bilaahi anigu mid waan yaabay, bismillaahi raxmaan raxiim, ya qaadka ayuu wallahi ayuu dawarsanay, waad yaabaysaa dee.
Dee abti aan kuu sheego taa. Eegeeg, aabbihiina waa dhoobi. Oo ina Kaahin waad arkayso guri kiraa buu ku jiro sanduuqa Habar Jeclo intaanu meeshan iman iminka dee. $700 baa looga saari jiray bishii, laga biilin jiray. Aabbihiina waa dhoobi, inankiisuna waa dhoobi. Han male inankiisuna, han male isna, han male. Ina Biixina han buu leeyahay, inankiisuna han buu leeyahay.
Mid baan haddaba Suldaan doonaya inaan ka hadlo ood aad uga hadasho saxa. Meeshan horta waxa weeyaan waa la is qoladan Habarawal policy baa ku shaqaynaysaa. Policygoodu mid taariikhiyan la garanaya weeyaan. Waxa weeyaan waad garanaysaa berigii hore Hargeysa la soo galay. Ha, waad garanaysaa beriba waxa dhacday Star markii la dhisay ayaa nin Sweden ka yimaaday baa qaar cadcadaana meesha soo farfadhiista. Waxaa wala nin baa joogtay Habarawala. Waayo markii la baaro wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa, waxaan garan weynay wuxuu mee xaafaddaa ka qabanayo. Wadfahansama? Waxaa jirtay, waad garanaysaayo, beri bay barnaamij soo abuureen la yidhaaho xaafadda Axmed Dhagax safe maaha. Daad Mareer iyo markay Balligubadle kubaddii isku dhaceen, Jibriila Boqora ayaa xabadii ugu horreysay ka dilay si loo yidhaaho xabaddu safe maaho, stadiumka hala raro. Wadfahansama? Iyaga policy, iyaga same barigiina, barigana waxa weeye same policy, waa tiyo ballaaranun.
Waa tiyo ballaaran.
Bariga lama tegi karo. Waa tiyo ballaaran. Berbera aniga in adeerkay waa gabadh cadaanaa dhashay, aniga in adeerkay ruma. Soo fahmin? Waxaa dhacday waxaanu isdiri taga Burco. Waayo maafiyaday baa reer Burcaa. Ya?
Waxa dhacday iyo qaar yaroon adeer u ahay bay ayay, maxaan ku dhahay, inan Habar Jeclaa de maanta dhasho adeer bano. Markaa kuwii baanan waday, waxaan doonay inaan daabtigoodu geeyo. Waxa dhacday haddaba aniga in adeerka rumaan ka hadlaya waa nin caadi oo Soomaali oo nin Araba weeyaan oo Soomaaliya ilaalinaya. Markaanu Berbere kastamkii Berbere maaragtay dhinacan Burco loo
Hay, hay, hay.
Ayaa walaa waxaa lagu yidhi, "Oh, war ninkani nin cad weeyaane." Aniga yidhi, "War waa nin Soomaali ah." War ma waxaa ka baxo nin caddaan meesha looma ogolo, sheekada new statue. Waxaanu marnay intee oo jaranjoog, wasiir lala hadlo, hebel lala hadlo, hebel. Waayo waxaa la doonayaa in la abuuro environment meeshan waa hostile, no go zone weeyaan. Waxa weeyaan policygii ahaa xaafadaha kalena ha in xaafadaha lama tago, in maxaan ku rahay wadad cawaana, policygii unbaa barigana in lagu wadaa. Marka waxa weeyaan policy ah.
Waxaan kuugu makhraati furay, waxaan taa kuugu makhraati furaya. Nin maalin dhaweyto Laascaanood la soo dhigi jiro caddaan Soomaali arkay. Hay'adu u shaqeeya mooye, hay'aduhu u shaqeeya. Laascaanood waa laga ilaalin jiro, waxaa la ohan jiray iyo bariga. Waa sida aad sheegayso, lama geli karo, waa dangerous, waa caynkan. Ninkii waa kii isku soo sawiraya halkii nimankaa dhasheen ay ka rijiga buugaa ka taagteen ee af Soomaaliga jijabsanayay. 15 sano baa loo diiday inuu galo.
Markaa Sultan, waxa weeyaan policy horta taasi waa policy. Haddaba waxaa timid waxa dawliya waa maxay? Soomaalida wax badan baa iskaga qaldan. Waxa dawliya waa resourceska lasoo qaado in la share gareeyo equally. Resources baa la guraya, tax baa la guraya, taxkii waa in dadka loo qaybiya depending on needka amba dee maanta baahida haysa. Somaliland marka runta laga hadlo, hadda waa marka runta laga hadlo, qolooyinka dhaafsan Berbere ka xiga bariga, wax alla wax Somaliland la yidhaaha kamana shaqeeyo, umana soo socdo. Run baa wanaagsan in la sheego, soo maa? Because policyga Hargeysa waxa weyn inaan Berbere waxba dhinaca looga soo gudbin. Run baa lagu wadaa. Wasiir yar iyo bari reer barigu wax badan mayna fahansaneen. Qaar baa weli wasiir ku faana.
Weli
Qaar baa la siiyey. Waxaas waxba maaha. Wasiir waa nin imika soo joogtid Canada. Nin imika Canadian, haddii nin Soomaaliya oo Canadian hadduu 2000 qaado, mushaharka wasiirku waa saddex. 3,000 nin qaata milyan Habar Jeclaa London ku qaata, they doesn't matter. Waa nin reer bari oo qaata un mushahar. There's no difference hadduu London ku qaata iyo hadduu Hargeysa ku qaato.
Reerkiisii Caruurtiisi, calooshiisii, caruurtiisi u shaqaynaya.
That is it. Marka waxa weeyaan Somaliland waxay haddaba noqotay wax unsustainable ah. Wuxuu marka filimka la fahmo dhibaatadeed bay leedahay. Iminka bari Dhulbahantuduna waxay sameeyeen road mapka Somaliland lagaga baxay dadka tusa. Road mapkaas waa maxay? Waxa weeyaan laba inan ha mudaharaadaan, askartu ha toogato, social media laga adduunkeeda meesha waa laga yaacayaa. That's it. Blueprintigii lagaga baxayay Somaliland ayay dhigeen. Iminka waa wadadii lagu baxayay imika waaba intaa u noqdo. Waa saddex.
U wad dadka, u wad, waa kuu soo noqonayaan.
Ha, marka waxa weeyaan waxay tuseen saddexdii step oo ah step one, maxaan ku dhahay, mudaharaada, step two, social mediadii isticmaala, step three, international communitydii warqada u qora. Markay saddexdaa step dhacaan, Somaliland waxaa la odhanaya meeshaa lamaba tegi karo. Taasina dhibaatada ay leedahay waxa weeyaan waxa la yidhaaha dowladdu waxa ugu sirta ugu xun ee laga heli karaa waxa weeyaan awoodeeda in la meesha garayn karo, la garan karo awoodda meeshaasi inta ay leegtahay. Awoodda Somaliland intee leegtahay? Awoodda Somaliland marka lasoo koobo Amba marka, maxaan ku dhahaye, si cilmiyeysan loo eego Somaliland, haddii lagu sameeyo waxa la yidhaha SWOT analysis. SWOT analysis waxa weeye marka awooddaada iyo weaknesskaaga iyo waxa la eegayo. Waxay Somaliland noqotay militarily iyo financially amba dhaqaaliyan, waxay noqotay Somaliland Malaysia ay wadato beel, beesha kale la dagaalantaana ay iska celin karto. Sudan, may maqashaa? Marka waxay taasi keentay in la fahmo amba la helo Somaliland abilitydii iyo capacitydeedii iyo awooddeedii intay tahay. Taasina dhibaatada ay leedahay waxa weeyaan, imika waad arki doontaan muddo yaroo kooban waxaa dhici doonta Somaliland dadkii diidanaa amba ideologically, fikrad ahaan amba qabiiliyan ku diidanaa, inay haystaan wadadii lagaga bixi karo. Iminka waad aragtay, Boorame baa laga qaylinayaa, Eragara baa laga qaylinayaa, Burcana way muddo kadib waa iska dhacaysaa. Kadibna markaa waxaa dhacaysa meeshii way soo oodmaysaa, waxaa isku soo haraya intii la odhan jiray Isaaqa. Isaaquna dhibaatada weyn markuu isku soo haro, waxaa dhici doonta in, maxaan ku idhaahayey, si yaroo kooban ciddii aan ku qanacsanaynba ay markaa uga baxdo. Marka haddii Somaliland ayna dhibaatooyinka soo socda ayna si cilmiyeysan ayna maaragtay plan uga dhigan, Somaliland waxay noqon doontaa wax lagu qoro buugga taariikhda. Xaggaasay Somaliland isku istaagaysaa.
Sax.
Way jireen, Sudan, waxaan ku yidhi Somaliland haddii ayna si cilmiyeysan ayna imika taxadir amba balaan ayna ay arrimahan haysta ayna uga baandigin amba dee ayna balaanka waxarin, waxay Somaliland geli doontaa wadanaanta potentialka maybe lahaa badhaaye baaba'ay. Nigeria waa taqaanaa, Sultan. Nigeria waxaa jira qaar yidhi beri waanu baxaynaa, Biafra qabiilka la yidhaaho, waxay waanu baxaynaa, sideenoo kale jabhad sameeyeen, maamul yar bay sameeyeen, nin adagun baa yimid, madaxa wada gooye. Iminka waxaa la yidhaha beribani waxaa jira qolo la yidhaha Biafro, wallahi way sigeen, way sigeenba. Iminka waxa weyn inagu waxay nala odhan doonaa, wallahi nin beri maamul baa xaggaa ka jirayo, wallahi bilaahi tallahi way sigeen. Xaggaasay Somaliland u maraysaa, because Somaliland waxay sugaan samayn kari weyday arrimaha haysta ayay ka jawaabi kari weyday.
Haa, waa run.
That's it. Haddana arrimihii laga jawaabi karin, waxa weeyaan meesh waxa weeyaan in muddo kooban buu wax socdaa. Waad aragtay, Sultan, wadanaantan, maxaan ku dhahay, waaweyn ee Maraykanka iyo Canada iyo Ingiriiska leh ayaa meel yarba mudaharaad ka dhacaya, dowladii baa soo diraysa, maxaa doonaysaan, in maxaa dhacay, nala hadla, idinkiibaa dharara ina please, because you know why, waxayna doonayn in la ogaado siraheeda iyo, maxaan ku idhaahayey, oo maxaan ku dhahay, lasii baaro, warkaasaa research la samaynaya, didididide, ilma yar baa dhimanaya, dowladdii dhanayd baa xagga gelaysa. Reasonku waxa weeyaan, because waxa weeyaan waa in ay dowladdu justify garaysa, waa inay qancin kartaa ummadii. Haa, baadhis baa lagu jira. Innaga imika maxaa dhacay? Boqolaal baa la dilayaa, baa berri baa laska fadhiya. Wallahi nin muxuu soo doonay horta in meelaha baduhu ka dhacayso niyo wuu saaqiday niyo inankaasi. That's it. Markaa muddo kooban bay waxay sii soconaysaa, Sultan. Aad baan, Sultan, kuu salaamay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, maasha Allah. Wallahi cilmi baad ka dhargis, waxba ku qaadan maayaan la qalabto.
Aad baan, Sultan.
Aad baad u mahadsantahay aad. Halow.
Aqoon yahan, sii dah.
Waan ku dhegaysanayaa, marka hore waan salaamayaa adigii asxaabtii iyo nimanka odayaasha hadlayeyba.
Waaye.
Marka labaad, horta dee Jigjigay maydkaaga sida waad maqashay.
Haye haye.
15 maalmood bay la warwareegayeen qoladii reer Nuur, maydkii waa la aasay.
Waa gartay.
Labadii maxkamadoodna waxay xukumeen in la dilo.
Nacam.
Arrimihii hoosena ciddii ka dambaysay sheeg baa laleeyahay, Muusena wuu diiday inuu sheego.
Waa sax.
Laakiin habar qolada siyaasiyiinta ama qolada dhaqanku waxay dhahan ha loo dilo, siday diinta iyo Ilaahay bay yidhi ha loo dilo.
Sax.
Laakiin Muuse Bixi waa musharaxa, qoladii Habar Jeclo waxay dhahan cod naga heli maysid ninka haddaad disho, qoladan oo siyaasiyiinta.
Waaye.
Dhinankaahina waxaa lagu yidhi adiga xisbigaa lagugu wareejinaya.
Waaye.
Oo waxay doonayaan sidii odaygii Siraayo ilaa cimriga caafimaadka u raajiyay inay wadwataan ay ku shaqaystaan.
Waaye.
Ta labaad, Boorama dhib baa taallo, waad arkaysaa, intaasoo maalmood looma soo dirin wasiir arrimo gudaheed iyo Muuse Bixo iyo mid midna ma jiro.
Waa run.
Gadabuurso maydkiina sita baa layidhi, maydkiina iska sita.
Waaye.
Maantana Ceergaabana waynu ogey, dad horaa ku dhintay, Laascaanood waa lagu dhimanaya, meel walba waa lagu dhimanaya.
Waaye.
Laakiin markaa iminka ay isku dhaceen Ciise Muuse iyo Habar Yoonis, Habar Yoonis oo dhanba ma ahayn lagu
Waa reer Waraabaa laya, waa jilib yaroo reer Waraabe la yidhaahdeen.
Waa reer Waraabe, way cuni lahayn, wallaahi way cuni lahayn, sida Waraabe ay cuni lahayn.
Waaye.
Ma sababta uu maanta u habeen gudee u guura bahleeye ugu tegaya maaha wanaag.
Waa run.
Waay dad baa inta dhimanaya, min kuwa kalaba u tago meelay Somaliland ahayn.
Midda kale aan kuugu daray, suldaankoodii Xasano Hargeysuu ka soo baxay imika.
Bal ka waran.
Miyaanay munaafaqad toos ahayn? Munaafaqad toosa miyaanay ahayn?
Ciise Muuse la hubaynaya.
Haa, miyaanay munaafaqad toos ahayn?
Munaafaqad weeye, waa la hubaynaya. Wallaahi gawaadhidaas waxay sidaan hubkii laga keenay Jabuuti.
Wakaa dee Hargeysna waa diyaar weeye.
Meel baa ku jira la boobaya.
Waaye.
Nasteexa maaha, nasteexa uma soo baxay Muuse Bixi.
Iyo suldaankoodii.
Sultaan imisaa dad dhimanaya, maad aragtay iyagoo
Imika suldaankoodu hadduu gabiye uu iman lahaa Lawyacaddo iyo Boorame, waxbay ahaan lahayd.
Dadku waa isku mida, maxay ugu gurmo waayeen?
Bal ka waran, Ceerigaabo kamuu hadal, imikana wuu soo suldaankoodina xaluu soo guureeyey guure. Wado.
Marka anigu munaafaqadaan garanayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, munaafaqada Habar walbaan garanayaa oo reerkaa waa la hubaynayaa Ciise Muuse.
Sax.
Kuwana afkaan waa la afgobaadsanaya, waxaa la leeyahay nabad baa loo yimid, nabadda baa laga shaqeeya, dagaal baa ka socda, maalin walba dadku waraabo cunaya harti cunaya.
Wallahi Sax.
Marka waxaan leeyahay nimankii, anigu nin Samaroonaan ahay, nimankaa reer Nuur waxaan leeyahay toos nin laa u galgashaa layidhi talo arkiyaa.
Sax.
Arrintooda hadday u galgalan waayeen, u gurguran waayeen, wixii halkaa maraya dila xidhan waayeen.
Haye.
Gobolka yaanay kula soo maaraysanin, Gadabuursimaa laga dilayo, mag bay qaadan doonaan. Magta Gadabuursi wax ma ka siinayaan?
May.
Iyagaa qaadanaya magta.
May.
Gabadhu ka dhintay iyagaa dubaalaya.
Sax.
Marka reerkan 15-ka cisho maydka sitay
Haa.
ayaa u taallaa. Hadday xabad ridaan oo dagaalku ballaadho, waanu la gelaynaa, diyaar baanu nahay.
Sax.
Laakiin in la yidhaahdo saajino aduu tag, Saylaci u tag, dadkiini irbad kusoo mudo suuxi
Sax.
oo la soo hadal, de caqli maaha.
Sax.
Nimankaa Habar Wale halkaa Ciise Muuse waa taa loo gurmaday.
Sax.
Ee gawaadhida hubka side loo qaranaya ee hoosta looga dhiibayo.
Sax.
Soo xad garatay maaha?
Haa.
Hadday daacad tahay, ummadda dhimanaysa ee Ceerigaabo ku dhimanaysa iyo kuwa Laasacaanood ku dhimanaya laysku dabayaa ilaa habeen loo guurayn lahaa.
Sax.
Waa munaafaqad, munaafaqad, munaafaqad. Mise dadka waan garanaya wallaahi.
Sax.
Marka suldaanow, ninkan odayga ah ee
aad ka hadlaysa ina Kaahina waa nin la wato, waa la wataa.
Afkaaga caana ku ay ku qabay markhaatigaaga jannada.
Iyagaa ku shaqaysanaya.
Waka.
Iyagaa wata. Waxaan arkaya nin ku haystay Salaxle ka hadlaya oo laba boodhin oo Salaxle ku yaal baa xidhan buu yidhi. Wasiirkii waxbarashada matiid buu ku yidhi, labaduba way furan yihiin buu ku yidhi.
Bal ka war.
Labada iskuulaad sheegaysaaba way furan yihiin, laakiin waxaad doonaysaa shaqadii wasiirka waxbarashada inaad qaadato. Marka ina Kaahin waa nin lagu shaqaysanayo, hadhowna lagu shaqaysan doono 5 sano dabadeed. Muuse Bixi baa imika laleeyahay waanu ku sharaxaynaa, adigaanu 5ta sane damba ku dooranaynaa, laakiin ninkaa hadil bay qolada siyaasiyiinta maaha, qolada Habar Jeclee dhaqanka. Reerkii uu ka dhashay waa kuwa halkaas soo wada taageen, waxay diintu qabtaan ka maraynaa. Maxkamadii waxay dhaheen waa dil. Saxeexiisii buu diidaya inuu saxeexo. Arrintii siyaasad baa la geliyey. Marka ina Kaahin ha ka sugina inuu Habar Jeclo wax u qabto, baa inuu Somaliland wax u qabto doono. Waddanka Saleebaan Gaal baan maantana dhegaysanaya mar dhaweydo 2 saacadood ka hor oo lahaa Dhulbaantoo nabadda joojiya, qolada kale imika islaynaysaan ee dabba inagu socda idinku joojiya.
Ma markay wasiis
Isaaqa dhexdiisa oo maanta dabba inagu socda.
Haye, ma markay wasiis
Markaasuu ku leeyahay haddaba way kala garanay imika 18kiiba imisaynu ka soo wareegnay, imisaynu ka soo wareegnay. Markaasaa wallahi waa ku soo diraya. Waxba uma hayo. Ya, waa kaarka hoosta ku jira.
Mudabto uura noqo daye.
Markaasuu ku leeyahay waa imisoo, markaasay leeyahay waa 32 sano, ba 32 sanaynu nabad ku noolayna, maxay naga doonayaan Daarood?
Daya.
Kuwan waar fadhiyaaba waa Daarood, waa Hartibaa jooga oo Soomaali guurtida.
Waa asqowe, ma waxay ku baabeen waa waxa dad la jooga intay wax ka sheegayeen nacayb ku sheegay yaa qof waliba ka cararay.
90 jira wax alla wax kala ogyahay baa kule Dhulbaanto xabadda joojiya. Marka tan Isaaqna gudaheeda inaga joojiya, inaga joojiya, taas waxay waa dad wad la yaabaysa, laakiin reer Nuuro waxaan leenahay maydkii waa aasateen. Haddaad ma qaadanaysaa magtiina iska qaato, qaybsada reer Nuuro, Maxamuud iyo Faarax u qaybsada. Haddaad dagaalamaysaana dilaa joogtaane wadada xidho, wixii halkaa soo maray samarano idinku taageeraya. Laakiin haddaad kusoo golgalataan ninkii lama dilana tidhahdaan, dee annaga ninka waxba nagama galimisaa dhimanaya maalin walba dad baa la
Jifi waliba eeg iyadaa bilowda, markaasaa tolku u yimaada.
Iyagaa wayna iyagu bilaabaan 15 cisho marxuum dhintay oo mid nolol iyo ifna aan joogna aakhirana jooga ka waran oy daawanayaan. Ya. Marka waa waxyaabaha Muuse Bixina uma iman, Habar Awal uma iman, meydkiina sitaa layidhi dusha ku sita. Marka waa inay ka jawaabaan, degdeg u ka jawaabaan weliba.
Sax sax, way ma
Ya, maanta waa kaa hubka u geeyey halkan, waa kan uma imanayaan, idin iman maayaan, laakiin inta yara sokee qodaalkana waa iska dharbaaxaysa. Marka inantiina dee waad ka arkaya halka lala maraya ina baade cid u hadashay iyo cid ka hadashay ma jirto. Wasiirku markuu geeyey meesha niqaabka ka qaad baa layidhi, waayo qofka kula socda niqaabka ka qaad. Waay niqaabkii baa laga siibay ka war, waa marad baa wallaahi halkaana taallay. Miyaad aragtay qof lale wejigaaga tus?
May.
Isagaa waxaan qorsheeyey inantan, isagaa markii horena yidhi wajaalaan kaa tallaabinaya, anu waan garanaya magaciisana, haddaad doonaysa si gaaraan kugu sheegi doonaa qofkuu yahay. Ya.
Waay yaabti.
Marka aad iyo aad baan idiin salaamay, waa reer Nuuro meesha ka kaxo, warkiinu waa la soo gaaro.
Gobonimo wakaa ninkaa odayga ahina wakaa magaciisana wuu noo soo sheegi doonaa wakaa. Marka reer Nuur waxaan leeyahay sidaa uu sheegay, reer Nuur waxaan leeyahay sidaa uu ninku inoo sheegay odaygaahi, bilaaba waad aragtaan ina Biixi baa haysta maamulkiisa ku qaada weerar. Halow.
Asalaamu calaykum suldaankii ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan kuu salaamaya adargacali.
Ee rusheega ahaa, adeer aad baan u wanaagsanay, alxamdulilah.
War waxaa jirta niyahow, dee wanigi waa miskiinkii yaraa ee Soomaaliyeed ee kula soo hadli jiray.
Waaye.
Marka waxaa jirta odaygii ninkanu isagaa reerkiisa hubka soo siinaya,